Garadka degmada Ballimataan ayaa sheegay inay taageersan kasta iyo wax kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada. Waxay sheegeen nabadgelyadu inay tahay ta lagu degan yahay, islamarkaana horumarka lagu gaadhayo.
Madaxweynaha iyo muddada kororsiimadiisa, intii madaxweyne ee soo martay ee hore Cabdiraxmaan ka dambaysay, midaan loo kordhin muddo ma jiro. Taa guurtidu ay u kordhisay 2da sannadood ay ugu kordhisay ayaanu ku annaguna ku isboodhnay oonu ku raacsanay weeye.
Waxaa ka salaamaya
Sannadood ay ugu kordhisay ayaanu ku annaguna ku isboodhnay oonu ku raacsanay weeye.
Waxaa ka salaamayaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waanaanu taageersannahay, waanu taageersannahay labada sannadood ee mas'uuliyiinta dalka iyo guddida dalku ay u kordhiyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Ballimataan, degmada Ballimataan. Sidaa laajigeed nabadgelyadoodu waa taam. Wax kasta oo nabadgelyada dalka calqaladaynayana waanu ka soo horjeednaa. Taa wax lagu baranayo, lagu nooliye, lagu jiifsanayo waa nabadgelyada. Cid allaaliya ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysa ee ay kow ka tahay xukuumadda Somaliland waanu la shaqaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa nabadgelyada taamka ah eenu annaga iyo cidda hareeraha naga xigtaa baanu haysanno. Marka hore Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa, marka xigana dowladda jirta ee uu garhwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxa kale oo qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye wakhtigan madaxweynaha loo kordhiyey ee ay u kordhiyeen odayaasha guurtida ee dalka hoggaanka koowaad ka ah, annagu iyo degme ahaan odayaashayada iyo degmaduba markii aanu dhawaaqaa maqalay iyo imakaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ismail Cabdi, ka tirsan degmada Ballimataan odayaasheeda, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan leeyahay horta waxaanu soo dhoweynaynaa nabadgelyada iyo ciddii wadda, waxaanu fogeynaynaa colaadda iyo cidda wadda, labadaba waanu fogeynaynaa iskuwaana. Alxamdulilah, waxaa lagu wada joogaa makhluuqa dhammaantii qudhaanjadaa u yaroo nabadgelya u jecesha. Bini aadmiga dee waa nabadgelya wuxuu ku nool yahay. Hurda ma jirto, ganacsi ma jiro, cibaado ma jirto haddii colaada timaado. Waxaan leeyahay waa nabadgelyo, nabadgelyaanu leenahay. Waxa weeye oo kale, xukuumaddu haddaanay xukuumadi jirin ummadi ma jirto. Ilaahay baa yidhi saddex haddaad tihiin mid imaam ka dhigta. Waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, kordhintaa loo kordhiyey baanu hambalyaynaynaa.
Odayaashu way dhammeeyeen hadalkii. Aniga magacayga waxaa la idhahaa Naasir Xaaji Ismaaciil Barre. Annagu Ballimataan sidiisaba waxa uu ahaa xisbiga Kulmiye. Maanta hadalku maaha horu aha. Mujtamacani waa kuwii soo saaray madaxweynaha maanta. Si kastaba ha ahaato, maantana waanu hambalyaynaynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha.